Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qays aan Raxma, qoyska barakaysan, idinka, adiga iyo Raxma iyo caruurta, aad baan idin wada salaamaya. Ilaahay ha idin barakeeyo aakhiriya adduunba. Bulshaweynta waxaad ugu jirtaan kaalin muhiim ah. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Allah ha idinka raalli ahaado aakhiriya adduunkaba. Allah ha idin barakeeyo. Jannatul Fardowsana insha Allah kuwii ku kulma Allah ha idinka yeelo, adigii, xaaskaaga iyo caruurtaadaba. Dhammaanteedna Allah idinku kulansiiyo. Ifkastaynu isku jecelnahayna insha Allah jannada dhexdeeda iskugu jecelna Allah inaga yeelo. Qisa waqti waqtiyada ka mid ah aan gabadh aan meel ku kulanay nooga sheekaysay, sida run ahaantii aada u murugo badan. Gabadha waxay tiri: wiil baan isqabnay waqti waqtiyada ka mid ah, anagoo degan wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxay tidhi shaydaan unbana dhex galay, bay tiri, oo anigii isku kaylabahay. Waxay wiilkii waan ka masayray, meel kastuu istaago waxaan idhaahdaa gabadh baad la joogtay, gabadh baad la taagnayd, gabadh baad la hadlaysay, telefoonkii soo dhacaba waa gabadh. Waxay tiri maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhay, bay tiri. Waxay tiri horta anigu waxaan ka dhashay, bay tiri, qoys aad u danyara, isaguna wuxuu ka dhashay, bay tiri, qoys sidoo kale ah aada u danyaro, weliba reerkayga xagga hoose kasii xiga. Wiil, waxay tiri, odayga islaan, aabe iyo aabihii iyo hooyadii, waxay tiri keligii bay rag wax raga lahaayeen, saddex hablood baa uu heliya. Waxay tiri aniga iyo familigiisaba guryahan dhiskaaba wiilka yara ka shaqeeya isaga, waxay tiri, naquudiya oo wixii markaa la cunayo soo uruuriya oo keena. Waxay tiri maalintii dambe waxaa dhacday, bay tiri, inaan go-aan ku gaadho inaan wiilkan ka dhameeyo, ajashiisa gooyo, maseerkiisa iyo dhibaatadiisu hal mar ha ku wada dhaafto baan isdhahay, bay tiri. Kadib waxay tiri ma habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay tiri aan digsi weyn saartay dabka. Kadib waxay tiri saliid badan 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 baan ku shubtay. Gabadhu inta ay noo sheekeynayso dhabanadeeda ilmaa ka dareereysa oo ilmaa qoynaysa, laabteeda iyo intan ilmaa qoysay. Kadib waxay tiri waxaan go-aan ku gaadhay, bay tiri, inaan dilo. Waxay tiri wuu yimi, cashaan u kariyey, cashadii baan u diyaariyey, wuu casheeyey, wuu seexday. Waxaan ku dhahay, bay tiri, anuu maryaan dhaqanayaa, iska seexo, waan kula dhaqayaa, buu igu yiri. May, baan ku yiri, bay tiri, waa daalanta, iska seexo, aan aroortaad kala haysaaye. Waayahay, buu dhahay, wuu seexday. Waxay tii maryo aan dhaqayay may jirine, isaga ayaan saliid u baylinayay. Waxay tii saliidii baan soo qaaday, waan isla dul taagay, waan ku shubay. Waxay tii waa adigu waa, waxay tii markaan ku shubay ayaan isidhi iskaga tag, albaabka u xidho, iskaga tag. Kaabada markan maray, guriga kadinkiisa markan maraayay ama iridiisa, ay waxay tiri aan noqday qof caadiya. Waxay tiri waan u qaadan waayey inaan anigu sidan yeelay. Waxay tiri telefoonaan diray. Waxay tiri dadkiiba iskugu kaaya yimi, faamiligiisa iyo niga fogeynba, waxay tiri soo yaacay, way yimaadeen. Waxay tiri dhakhtar wax loogu qaado lama hayo, wax lagu daaweeyo lama hayo. Reerkaasi intuu maalintii cunayo unbuu wiilkaasi keeni jiray annaga iyo faamiliga kaleba. Waxay tiri go-aan waxaa horta lagu gaadhay, bay tiri, in aniga halkii laygaga dhameeyo. Go-aan degdega dee, go-aan degdega, go-aan loo wada dhan yahay maahe, go-aan degdega, bay tiri. Markii waxaa lagu gaadhay, bay tiri, aniga gacan lay saaro oo halkaa laygaga hortay dul dhameeyo. Kadib waxay tiri wiilku kooma markaa muu gelin. Waxay tiri wuxuu yiri aabbo, hooyo, isagoo walaaladii xitaa la hadlaya, walaalo, abbaayooyin, waxaan idinka codsanayaa xaaskayga inaydan gacan u qaadin, af xumana wax af xuma ana aydan ku odhanin, jeel iyo wax lamidana aan la geynin. Haddii aan dhintana xaaskayga waan cafiyey aakhiriya adduunba, haddii aan noolaadana waa xaaskaygii, iyadoo iyadu iga tagto mooyaane anuu ka tegi maayo, amaba aan ka dhinto mooyaane. Hooyo iyo aabe, waxaan idinka codsanayaa inaad ii tixgelisaan codsigayga. Waxay tiri intaa wiilkii markuu yiri qalbigayga suu noqday Ilaahay unbaa qiyaasi kara, bay tiri. Sidaan isku bedelay iyo sidaan noqday Allaha weynunbaa qiyaasi karaa. Waxay tiri wax lacaga ma haysano.
Waxay tiri jaarkii iyo adigu faamiliye qaraabadiiba wax isku soo ururiyey, dhakhtar yar baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yihi mid weyn baa loo gudbiyo. Kii weynaa waxay tii waa loo gudbiyey, waxaa lagu yiri waxba lagama qaban karo, waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Waxay tiri waxaan go-aan ku gaadhay, bay tiri, inaan anigu maadaama aan sidaa u galay inaan aniguna naftayda duldhigo oo aan aniguna wixii sidii wax loogu heli lahaan falowgeeda qabto. Waxay tiri wax dahaba iyo waxba ma qabo, bay tiri, ma haysto waxaan u iibiyo markaa ma haysto. Waxay tiri go-aan meel baan fadhiistay keligay, go-aan waxaan ku gaadhay inaan anigu xubin jirkayga ka mida aan u saaro si aan ugu helo lacag. Waxay tiri waan tegey. Markaan tegey ayaa waxay tiri waan adigu dhowr meeloodba waxay tiri aan marmaray. Waxay tiri markii dambe waxaan helay wiil iska dhala si uu iiga caawiyo oo iga caawiyo, bay tiri, inuu si aan u iibin lahaa xubintaydan jirka ka midkaa. Waxay tiri wiilkii waan adigu soconay, meelo fara badan waan marnay. Waxay tiri heshiisyo fara badan waan galay. Waxay tiri lacag i anfacda un baan raadsanayaa anigu. Waxay tiri dadka qaar baa, waxay tiri markay arkaan meelaha qaar baa, waxay tiri lacag yar layga dhahay oo dee lays yiri malaa dee tani waaba iska. Dabeetana waxay tiri adigu markii dambe dhowr meelood markaan maray waan ku guulaystay. Waxay tiri markaan ku guulaystay, waxay tiri waxaan saaray keliyahayga keli ka mid a. Waxay tiri lacagtii waan qaatay, wiilkiina dilaalkiisii waan siiyey. Waxay tiri markii kelidii layga saaray, waxay tiri waxaan maqnaa 8 cishaan ka maqnaa, bay tiri, wiilkii aanan arag oo aanan iman. Waxay tiri waan xanuunsaday. Waxay tiri dawooyinkii wixii aniga xanuunka ay hayay iyo waxay tiri xubintayda aan saaray waxa igala weyn, bay tiri, sidaan wiilkaa u daweyn lahaa. Artorow isagoo dhintay miyaad u tegi? Waxay tiri maskaxdayda saad noqon iyo maxaad ku dambayn iyo saad yeeli doontaa ma igu jirto, bay tiri. Waxay igu jirta, bay tiri, talow ma isagoo dhintaad u tegi, talow miyuu nool yahay, talow ma noolaan doonaa, talow ma ku guulaysan doontaa caafimaadkiisa? Waxay tiri waan soo cararay, lacagtii baan soo qaatay. Waxay tiri waxaan imi dhakhtarkii. Nasiib wanaag, waxay tiri isagoo nool baan u imi. Waxay tiri aabihii oo kursi dhinaciisa fadhiya ayaa, waxay tiri, uu isaguna, waxay tiri, markaa koomo ka soo baxay oo waxay tiri uu koomo aan ku jirin ayaan u imi, bay tiri. Waxay tiri waxaan ku yidhi, "Aabo, adeero, lacagtan waxaan rabaa in lagu geeyo dhakhtar ninkayga." Kadib waxay tiri odaygii wuu yaabay, lacagtuu wuu u qaadan waayey. Gabadhii waxay tiri markii aan imi anigoo lacagtii sita, waxay tiri adiga mushkilado fara badan adiga way soo qabsadeen. Markii aan ku guda jiray, bay tiri, kelidaynan raadinayay cid iga iibsata, laakiin waxay tiri wiilkaasi garabka igu siiyey. Waxay tiri waan soo iibiyey kelidaydii. Waxay tiri waxaanan ka iibiyey, bay tiri, wiil markaa dad adigu shuraaka ah oo ganacsato ah ayaan ka iibiyey, bay tiri, oo goob dhakhtar ah ayaa waxay tiri aan ku kulanay. Waxay tiri halkaas ayaa waxay tiri la iigaga iibiyey. Markii xataa waxay tiri dankamaan lahayn jirkayga, haddii kumaan fikirin, bay tiri, in jirkaygan wax kale lagala baxo, ismana jeegarayn, bay tiri, waayo kaarka iyo xanuunka i hayay ayaa waxaanba ka weynaabay tiri, jirkayga waxaan lagu sameeyey ba ka weynaabay tiri. Ilaahay se wuu ii gargaaray, bay tiri, oo dadkii aan gacanta u galay ee heshiiska aan la galay way awoodi karayeen, bay tiri, inay igala wada baxaan xubnaha jirkayga dhammaantood, laakiin Ilaahay baa, waxay tiri, i garab istaagay maalintaa. Cid ehela iyo cid faamiliya iyo cid ii dhowo markaa i joogtay ama i garab taagnayd ama dee hawshan igula jirtayna may jirin, bay tiri. Waxay tiri waan imi dhakhtarkii, waan imi aabbihii oo kursi ku dul fadhiya halkaa sariirta, waxay tiri dhinaceeda fadhiya oo ilmadu labadiisa dhaban qoysay, laba dhabanada saa u dareereyso.
Shaarkiisa iyo intaa satrigiisu qoyay ayaa waxay tii aan soo galay. Waxay dhahday aabbahaasi markaa xaaladiisa haddaan qiyaaso, waxay tii wuxuu la ooyayey waxa qarash la-aanta haysta isaga iyo familigiisaba iyo marxaladda adag ee inankiisii keliga ahaa ku jiro, ee uu weliba u diiday, bay tiri, qofkii waxaan ku sameeyey inay ka aargoostaan. Waxay tidhi waan imi, wiilku markaa waxay tii kooma kuma jirin, waa iska miyir qabay, bay tii, laakiin miyir qab waxba uma dhaafsiisnayn. Dhinaca uu dhulka ku hayo wuu dhibayay, bay tiri, oo waayo qof jirkiisii wada gubtay oo saliidi bay kululayd ay wada gubtay, ay waad qiyaasi kartaan, bay tiri, siduu ahaa, siduu yahay. Waxay tiri qalbigu kuma siinayo, bay tiri, inaad hal mar jirkiisa meel ka mida saa u eegto. Dhakhtarku waxay tiri wuxuu ku taliyey in waddamada dibadaha oo waddanka Malaysia ka mid tahay loo qaadi karo. Waxay tiri waan imi, waxaan ku idhi abadeerow, lacagtan baan soo ururiyey, anuu 8 cisho muddo ah baan idinka maqnaa, lacagtan aan soo ururiyey, haddii aan soo ururiyeyna isagaan inan ninkan unbaan usoo ururiyey, waxaanan ka soo ururiyey dad muxsiniina oo wanaagga uun jecel. Waxay tiri odaygii wuu ooyey, bay tiri, oohin buu afka furtay, bay tiri. Waxay tiri odaygu sida runtii oday aada u wanaagsan buu ahaa, bay tiri. Waxay tiri wuu ii duceeyey, bay tiri, waan idin wada duceynayaa buu igu yiri, bay tiri. Markaa cidina kama fekerin, bay tiri, lacagta xaddigan la eg halka aan ka keenay, lacagta xaddigan la eg cidda aan kasoo ururiyey, qofna hal mar kuma fekerin, bay tiri, ama faamiligayga ha ahaado ama faamiligiisa ha ahaado, qofna hal mar kuma fekerin, bay tiri, inaan jirhkayga qayb ka mid a iibiyey ama iibinayo. Qofna hal mar, waxay tiri, kuma fekerin, maskaxdiisana kama dhaadhici karin, bay tiri. Waxay tidhi deg deg adigu qabanqaabo deg dega ayaan galnay si aan sidii aan u bixi lahayn ee waddanka Malaysia ugu bixi lahayn. Odaygu wiila tashaday, xaggeen geynaa buu igu yiri, Malaysia u qaadanaa baan ku yiri, bay tiri. Waxay tiri laba cunug baan markaa haysanay, bay tiri. Labadaydii cunug, waxay tiri, waan qaaday, waxaan u geeyey, bay tiri, hooyaday. Faamiligaygu waxay tiri waxay igula taliyeen ha raacin ninkan, adigu lacag badan baad usoo ururisay, lacagta kala qaybi, badhna sii ninka oo reerkooda ha ku daweystaan, badhka kalena lasoo har, caruurtaada ku korso, ama waddanka iskaga dhoof oo caruurtaada ku kaxayso, lacagtan ha wada siinin ninka aad wada siisay, aad aabihii gacanta wada gelisay, ka soo qaad in yar oo isaga dhakhtarkan gudihiisa lagu hayo sii, inta kale adigu qaado oo caruurtaadan iyo naftaada ku dibir. Ninkani noolaan maayo, waxaanoo qarashaha iskaga khasaaray, ninkani noolaan maayo, hadduu dhintana reerkooda ku dayn maayaan. Markaa waddanka iskaga carar oo dhoof oo wadamada dibadda qabo, caruurtaadana waad kaxaysan karaysaa. Markaa waxay ti familigaygii taa waan ka diiday, kamana aqbalin, waan ka diiday, bay tiri. Waxaan ku qasbay, bay tiri, hooyaday inay carruurta iga reebto, waan ku qasbanahay, bay tiri, inaan raaco. Waxay tiri qof operationa baan ahay, qof qaliina qaliin gashay baan ahay, qof dhibaataysan baan ahay, bay tiri, xaalad adag baan ku jiraa, bay tiri, laakiin taasi ima danqayse, waxa i danqaya, bay tiri, huluca qalbigayga ka baxaya iyo qofkan dhan ee aan naftiisii galaaftay, caafimaadkiisii anigu sabab u ahaa, bay tiri, inaan saa u galo ayaa waxay tiri ee aan gacantayda dhibaatada ugu geystay ayaa waxay tiri waxaan dhibaatooyinkan kaleba waxay tii igaga weyn. Waxay ti familigaygii waan ka diiday arrinkaa, waanan ka qaadan waayey, waan ka waxay tiri waxaan ku go'aan ku gaadhay, bay tiri, inaan hooyaday kaga tago carruurta, Aan raaco. Aabbihii, waxay tiri, aabba aada u wanaagsan buu ahaa ninka dhalay, wuu iga yeelay, bay tiri, inaan raaco. Aniga iyo aabbihii baa ninkii qaadnay, sidii baanuna ku ambabaxnay, caruurtiina aan kaga tegay, bay tiri, hooyaday iyo faamiligaygii. Labada family isma arki karaan, bay tiri. Caruurtayda reerku markii waxay yidhaahdeen annagaa haysanaynaa, laakiin haddana waxay tiri familigaygan kaga tegay. Labada family, waxay tiri, isma arki karaan, iskuma wejigoodii, waxay tiri, weji fiican laysma siinayo, colaad baa durba ka dhex dhacday, bay tiri, colaad baa ka dhex taagan familigaygu. Waxay tiri waa is ururinayaa, way iska aamusan yihiin, laakiin familigan baa, waxay tiri, yara kacsan, waxoogaa kacsan xaaladda inankooda ku jirto, inankooda ku jiro darteed. Waxay tiri waan qaadnay, waxaan geynay, bay tiri, waddanka Malaysia. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta caafimaadkiisii waan ku guuleysanay, bay tiri, oo caafimaadkiisii waa lala tacaalay, qaliino badan buu galay, bay tiri, meelo badan uu ka galay. Waxay tiri waa lala tacaalay. Waxay tiri lacagtii adigu dhakhtarkii nooguma filnaan, qayb baa naga, waxay tiri, waa naga go'day lacagtii, laakiin marxaladihii xunxumaa ee khatarta ahaa uu kaga badbaaday, bay tiri, alxamdulilah. Adigu waxay tiri waa caafimaadkiisii waa ku guuleysanay, wuu noo caafimaaday. Waxay tiri meel yar baan, waxay tiri, aan damcay, bay tiri, inaan meherad hooyo Soomaaliyeed lahayd ayaa, waxay tiri, aan u nadnadiifiyey, oo waxay tiri inta aan maalintii quudanayno halkaas baan kasoo saari jiray, bay tiri. Dhakhtarkiina, waxay tiri, intii dambe naga dhinayd walaalo muxsiniina ayaa, waxay tiri, na caawiyey oo naga caawiyey intii dambena. Waxay tiri anigii Ilaahay baa i kaalmeeyey, waan iska ladnaaday, wiilkiina waa ladnaaday, dhakhtarkii waa ka soo baxay. Muddo, waxay tiri, wuxuu ku jiray dhakhtarka muddo dheer buu ku jiray. Waxay tiri dhakhtarkii markii dambe waa ka baxnay, alxamdulilah. Waxay tiri waxaan helnay, bay tiri, waxaan fursad u helnay, bay tiri, inaan iska degno meesha oo Maleesiyada aanan dib uga soo noqone deganaano. Aabihii, waxay tiri, wuu naga soo noqday, alxamdulilah. Waxay tiri aad baan u fiicnaanay. Weli, waxay tiri, marxaladayda cidima oga iyo marxaladaha aan maray iyo xubinta jirkayga ka maqan cidina ma oga, bay tiri, qofna lama wadaagin. Labadaydii cunug, waxay tiri, waxaa Ilaahay qadaray inaan kaxaysto oo aan geysano waddanka Malaysia. Waxay tiri wuu caafimaaday, lugihiisuu ku socday, wuu soo sare istaagay. Waxay tiri gacan baa naafo noqotay, laakiin inta kale jirkiisa alxamdulilah. Gacantaa waxaa ka xumaan lahayd, bay tiri, isagoo adin naafo ka noqda, laakiin labadiisii adin alxamdulilah wuu ku socday oo wuu ku tallaabsaday, bay tiri. Waxay tiri waxaan is idhi u sheeg oo arrinkan la wadaag haddaba lacagtan intaa la eeg, lacagtii aad halkan ku keentay ee xaddiga ahayd inaanad qofna kasoo qaadin, cidna kasoo ururin, ay jirkaaga qayb ka mida ahayd, u sheeg baan is iri oo la wadaag. Haddana way ila noqon weyday baan isiri. Waxaan isiri, bay tiri, waayo armaa dhibaato kale kasoo wajahdaa oo dhibaato iminku dhibaato iyo marxalad adag uu kasoo baxay, armaad haddana tanna dhibaato labaad ay ugu ku noqotaayo aad ku biirisaa. Markii horena tii uu kasoo gudbay iminkana adaa u geystay, iminkana mid labaad ha u geysani. Waan iskaga aamusay, bay tiri. Waxay tiri dhowr sano ayaan meeshii deganayn. Waxay tiri muddo ilaa dhowr sano ah markaan deganayn ayaa, waxay tiri, uu shaqo helay, alxamdulilah. Wuxuu noqday, bay tiri, dadkan markii hore, waxay tiri, wuxuu noqday dadkan kamaradaha dadka wax ka duubduuba ayuu noqday. Waxay tiri markii dambena adigu shaqo fiican ayuu halkii kasii anba qaaday. Waxay tiri meherad baan furanay.
Meheradeediiba waxay tiri aan iska aan aniguna guriga joogay, caruurta iskuulkooda iyo waxa isaguna uu meherada ka hayn jiray, uu ka shaqayn jiray. Waxay dhahday maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inaan qaado uur qaado. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a anigoo uur 6 bilood ah leh ayaa waxay tiri guriga waxaan deganayn bay tiri dabaqa afaraad ayaan deganayn bay tiri. Waxay tiri dabaqa afaraad baan deganayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri anigoo caruurta degdeg igu yara jiro oo caruurta rabaa inaan bas iskuul saaro ayaa waxay tiri aan isleeyahay bay tiri iskuulgee caruurta iskuulgee, ayaa waxay tiri aan degdegayo ayaa kabtu waxay tiri ila yara siibatay ama ila yara carartay. Waxay tiri jaranjaradii baan kasoo dhacay. Jaranjaradii markaan kasoo dhacay waxay tiri waa lay qaaday, isbitaal baa lay geeyey, ilmihii baa la saaray computer, ilmihii baa la yidhi alxamdulilah waxba ma qabto, kooman galay bay tiri. Markaa ilmihiiba waxay tiri la yidhi waxba ma qabo, ilmaha waa ladan yahay. Waxay tiri waxay tiri ninkii baa lagu yidhi gabadha xaaladeedu waa yaro adag tahay, waxaa fiican inaad ilaaliso si aanay meel uga soo dhicin ama meel dambe uga soo dhicin ama wax dambe ama wax culus oo kale qaadin ama adigu dee waxyaabaha adag ee nafteeda wax u geysanaya inaad ka ilaaliso. Maalinta bisha sagaalaad gashana aada isbitaal ka keento xaaladeeda si loola ogaado, waayo waa qof aan jir xubnaheeda jirkeedu dhammaystirnayn, hadday wax ama culus qaado kale ama wax waa ku iman karaan. Waxay tiri wuu yaabay, waa u qaadan waayey, maxaa dhacay buu yiri, maxaa ku siya? Waxay tiri anigu kooman ku jiray markaa waxba ma kala ogeyn, waayo xaaladaydan ayaaba iska adkayd. Waxay tiri mar dambe koomadii waan kasoo baxay, ninkii wixiiba loo sheegay oo dhakhtarkii u sheegay in keliyiga maqan tahay. Waxay tiri waan kasoo baxnay dhakhtarkii, anigu ma islihi bay tiri, wuu ogaaday, wuu ii keenay gurigii buu ii keenay. Wuxuu igu yiri anaa shaqada guriga iyo shaqada kale dibaddaba soo wada qabanaye, adigu halkaa iska fadhi, waxba ha qabanin, adigu wax dhiba hawla ha qabanin, xataa dheriga ha inoo karinin, waxba ha karinin, waxba ha nadiifinin, waxba ha dhaqin, anaa hawshoo dhan qabanaya. Adigu waxaan jecelahay inaad madaba aad mar wax ku gaadhin inaan mar labaad waxba ku gaadhin. Alxamdulilah waxay tiri kuma sii daynin bay tiri iyadoo saa ah hawsha, haddana uu saa yiri hawsha kuma sii dayn. Waxaan ahay qof mar walba wax la qabataa, waayo hawshii guriga markuu tii dabadda qabto tii gurigaan oo dhameeyaa buu ii yimaadaa, ha qaban berri buu igu yidhaahdaa, haye, haddana halkiiban hawsheeda kasii wataa. Alxamdulilah waxay tiri waxaan isku noqonay qoys aada iskugu faraxsan, qoys is jecel, qoys aad iyo aada iskugu wanaagsan, isku qalbi furan. Isagu wuu ogyahay bay tiri in keligii ka maqan tahay, laakiin anigu ismalihi wuu ogaaday. Waxay tiri maalintii dambe ayaa timi baa tiri ina ayaa waxay tiri nabarkii fooshu yimi. Waxay tiri wii qaaday, waxay tiri dhakhtarkii buu i geeyey, ilmihii waxay tiri waa laygu qalay. Alxamdulilah wiil baa laygu qalay bay tiri. Wiilkii waxay tiri wii caafimaad qabaa, anigii baa waxay tiri yara xanuunsaday, alxamdulilah, laakiin waan ladnaaday aniguna. Kadib waxay tiri waa lay qalay, ilmi waa ii caafimaad qabaa, aniga yara xanuunsaday cabaar. Waxay tiri waan xanuunsaday dhowr ilaa waxay tiri ilaa 20 cisho aad baan xanuunsanayay. Alxamdulilah waxay tiri bil markan dhakhtarkii ku jiraan aad u xanuunsaday xanuunsaday, waan ladnaaday. Waxay tiri dhakhtarkii waa ka soo baxay, waan imi gurigaygii baan imi. Alxamdulilah waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah oo cunugii uu jiro bay tiri 2 bilood oo aad maasha Allah aad u wanaagsanahay, anigiina iska ladanaho aan ladanahay, Ayaa waxay tiri wuu ii yeedhay maalin buu wuxuu igu yiri, bay tiri, waxaan rabaa inaynu caawa aad xaafad yara qabataan, xaafaddaad tagtaan, halkaa iskaga soo minjo baxsada. Waayahay baan nidhi. Xaafad markaa waxay tidhi inan aan saaxiib meesha ku noqonay xaafadeedii buu gaari buu i qaadanigii carruurtiiba saddexdii cunugba. Waxay tidhi wuuna geeyey, xaafadii buu noo geeyey. Wuxuu yidhi halkaas iskaga soo baashaalaa, iska nasta maanta, kasoo yara cabaar iskaga soo baashaala, iskala soo sheekayso saaxiibada. Waxay tiri gurigii wuxuu iigu diyaariyey, bay tiri, xaflad, xafladaha kedis oo kale ah, xaflad kedisa. Waxay tiri waqtigii uu igu yiri waan ku imanayaa waqti ka horreeyey ayuu iimi. Wuxuu igu yiri ina mari. Waan imi gurigii oo xaflad uu iigu dhigay, maasha Allah. Waxay tiri aad baan ugu farxay, waan u qaadan waayey. Waxay tiri xafladda, waxay tiri dad aad u badan baa kasoo qayb galay oo waxay tiri xafladii halkiiba waxay tahay waa farxad aan adiga kuugu talagalay unbuu igu yiri. Waxay tahay xafladii maasha Allah waan iska baashaalnay habeenkii. Xafladii baa noo dhammaatay, carruurtii waa seexsanay, mid walba halkiisii baan u seexinay, waan cashaynay casho maasha Allahya oo uu isagu gacantiisa igu diyaariyey. Waxay tii miiskii markaan cashaynay ayuu igu yiri, xafladiina lagu kala dareero dhammaatay, bay tiri, carruurteydii seexsanay, anagii cashaynay, ee waxay tiri igu yiri arrin baan rabaa inaan kaala hadlo, waxaan rabaa inaan qolka fadhiga aynu tagno. Waayahay, qolkii fadhigaa nimi. Waxay tiri waan wuxuu igu yiri arrin baan rabaa aad adigu og tahay, Ilaahayna kula og yahay, cid kaloo og si aanan anigu war u haynin, inaan aniguna ogahay, inaan kuu sheego inaan aniguna ogahay. Arrinkaasi waa maxay baan ku yiri, buu tiri. Waayo marnaba waxay tiri niyaddayda maan gelin arrinkan adiga jirkaagaa buu wax ka ogaaday. Waxay tiri wuxuu igu yiri waxaan ogahay in xubin jidhkaaga ka midi maqan tahay, weliba waxaan ogahay buu igu yiri xubintaa jidhkaaga ka mida ee maqan inaad aniga ii saartay marxalad adag waqti aan ku jiray, haddaanan khaldanayn, waayo xubintaa wax kaloo aad u saartay ayaabaanan garanaysa, waxay ila maskaxdaydu aanay qaadi karayn buu yidhi, oo layaab igu ah, layaab igu noqotay halka aad geysay xubintaadii iyo cidda kaa iibsatay iyo cidda kugu dhalisay inaad iibiso. Kollay waad iibisay buu igu yidhi, laakiin afkaaga waxaan rabaa inaad iiga sheegto wax kasta oo Ilaahay kugu ogyahay, siday u dhaceen, xubintaada sidaad u saartay iyo waxa kugu kaliifay iyo waxa intaa la eg qofka arrinka intaa la eg kugu dhaliyey. Waxay tii waan iska ooyey. Waxay tii muddo saacadaaba waxay tii aan ooyayey. Waxay tiri waxaan ku yiri kelidan waxaan u saaray maalintii aad dhakhtarka ku jirtay, anigu dhibka kuu geystay, lacag dhakhtar lagugu geeyana aad weyday, lagu waayey, maalintii la yidhi lagu talagalay in lay dilana aad adigu iga hor istaagtay dadkii idili lahaa ama waxyeelayn lahaa. Maalintaa ayay igu dhalatay, isla waqtigaas ayay igu dhalatay inaan naftayda ku duldhigo kelidayda inaan iibiyana. Waxay igu dhalatay maalintii dhakhtarka lagu geeyey ee dhakhtarku yidhi waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, arkayna bay tiri familigayguna inaanay wax badan kuu tari karin, familigaaguna waxba kugu tari karin. Maalintaas ayay igu dhalatay, waanan iibiyey. Qofkii ciddii aan ka iibiyey iyo ciddii ii damiinka iga ahayd iyo ciddii dilaalka iga ahayd iyo ciddii qiimaha ii goysay ee igula dadaashayna inaan marnaba adduunka intan dunida ka sarreeyo inaan sheego waa waxaan dhici karayn bay tiri, waana waxaan afkayga aanan soo marin karin. Laakiin wuxuun baan kuu sheegayaa inaan waqtigaa arda sababo kelidaydii ku iibiyey, aanan marxaladii markaa taagnayd ee kugu aan kuu geystay, anigu kuu geystay, inay sababtay inaan kelidayda halkaa ku bixiyo.
Waxay tiri habeenkii oo dhan waan iska dul oynay. Waxay tiri wuu qaadan waayey. Waxay tiri wuxuu igu yiri, adigu waxaa tahay gabadh xaasabaa tahay, cunug kale haddaad caloosha ku qaado dhib waa kuu iman kartaa, waayo laba jeer baad operation tahay, marna keli ka tahay, marna ilma lagugu qalay. Anigu go-aan waxaan ku gaadhayaa inaan labadayda keliyood anigu mid kuu bedelo oo aan anigu halkaa kuugu bedelo mid. Waxay tidhi arrinkii faamiliyadu way ogaadeen arrinku, arrin waxay tidhi aada u dheer buu noqday. Waxaa nasiib daraa ah maanta inaanan qisada oo dhammaystiran haynin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa horta inaan la xidhiidho, haddii Ilaahay ka dhigo, aan adigana oo Qays ana kula soo xidhiidhsiiyo gabadha haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay tidhi arrinkii faamiliyadii way ogaadeen arrinkii, arrin waxay tidhi faamiligaygii wada maroora dilaaceen bay noqdeen, wada ay dhaheen waxaa rabnaa inantayada in kelideedii dib loogu soo celiyo. Adigu waxay tii faamiligaygii anaa la hadlay, ninkaygana waxay tii wuxuu ku qanciyey inaanu ii saarin aniga keli. Waxay tiri waxaa ka dambeysay iminka dhowr sano cunugaygu ii koray, saddexdaydii cunug waan haystaa, alxamdulilah, wax dambana maba dhalin bay tiri, Ilaahay maba siinin. Marka anigu intan qisadaa ka ogahay waa intaa. Insha Allah Qayso, aad baan kuu salaamayaa. Hadday ii suura gasho insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan mar kula soo xidhiidhsiiyo, oon kula soo xidhiidhsiin doonaa. Iminka waxay joogtaa waddanka Malaysia, waddanka Malaysia degan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kula soo xidhiidhsiiyo ama lambarkeeda iyadii baan la hadlayaa, inaan phone lambarkaaga siiyo ama keeda kusoo siiyo insha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo.
Assalamu alaikum.